Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay darsigeena 13aad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Suurat Alcasri ama suuradda loo yaqaano Walcasri. Suuraddan waa suurad makiya, walaalayaal. Waxay ka mid tahay suuradaha soo degay Nabiga sala allahu calayhi wasalam hijrihiis ka hor kuwa soo degay ay ka mid tahay. Suuraddan waa suurad aada u gaaban, haddana aada u qiimo badan wey. Sababta waxay ka sheekeynaysaa suuradda ama darsay u tahay waxyaalaha qofka insaanka uu ku liibaanayo iyo waxyaalaha qofka insaanka uu ku khasaarayo. Si kale haddaan u dhigo, waxay ka sheekeynaysaa asbaabta lagu liibaano iyo guusha lagu gaaro iyo asbaabta lagu khasaaro. Marka waa suurad aada u qiimo badan, haddana aada u yar wey. Saas darteed ba Imaamu Shaafici raximahullah raxmata waasa wuxuu dhihi jiray: insaanka haddii loo soo dejin lahay suuraddan bis ah way ku filnaan lahayd. Haddii Qur-aan kale aan la soo dejin lahayn oo suuraddan bisla la soo dejin lahaa oo suuradda ay ku tadaburi lahaayeen, micnaha ay ka hadlaysa inay fahmi lahaayeen, way ku filnaan lahayd. Marka suuraddan waa suuradda aada u qiimo badan wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusri. Walcasri, casarka ayaan ku dhaartay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay suuraddan dhaar uu ku dhaaranayo casarka oo loola jeeda zamanka iyo waqtiga wey. Ina alinsaana, insaanka dhammaantiisa, lafii khusrin, khasaare ayuu dhex ahaaday. Insaan dhammaantiis asagoo waxba laga soo reebeyn wuxuu ku sugnaaday khasaare ayuu ku sugnaaday. Ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu rumeeyey oo iimaan laga helay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala rumeeyey, xaqana qaatay, oo wa camiluu shaqeeyey alsaalixaati, camal wanaagsan, camal wanaagsanna sameeyey, watawaasow isu dardaarmay bilxaqi, xaq isu dardaarmay, oo watawaasow isu dardaarmay bisabri, sabarkan isu dardaarmay, kuwaas ayaa liibaanay. Marka suuradda waxaa lagu bilaabay Rabbi subxaanahu wa tacaala dhaar uu ku dhaaranayo casarka ama zamanka ama waqtiga loola jeedo. Waxayna ku tusinaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaaran karo makhluuqaadkiis wuxuu doono. Ama insaanka wuxuu ku dhaaran karaa keli ah Rabbi subxaanahu wa tacaala bis ayuu ku dhaaran karaa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo dhaaranayba wuxuu leeyahay: ina alinsaana lafii khusrin. Insaanka dhammaantiisa khasaarayo ku sugnaado waa mid khasaare weeye. Adduunkana waa mid khasaare weeye, aakharana mid khasaare weeye. Ilaa waxaa laga soo reebay suuradda ay ka soo reebtay insaanka qaarkiis oo haddii laga helo tilmaamo ama calaamado ama sifaad oo suuradda ay sheegtay, ciddii laga helo qofkaas muusan khasaarin. Insaankii laga helo marka calaamadahan soo socda, kaasi muusan khasaarin, wuu liibaanay wey. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ila aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyey mooye. Tilmaanta kood waxay tahay waa insaan iimaan laga helay wey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala rumeeyey, nabigiis Maxamed sala allahu calayhi wasalam rumeeyey, kaasi muusan khasaarne, wuu liibaanay wey. Marka tilmaanta koowaad ee suuradda ay tilmaanto waxay tahay aliimaan wey, waa qofkii iimaanka laga helay. Wa camilu saalixaati, haddana camal wanaagsan qabtay, haddana camal wanaagsan ayuu ku daray, waa sifada labaad wey. Sifada saddexaad suuradda ay tilmaantay: watawaasaw bilxaqi, xaqan isu dardaarmay, wanaag iyo xaqa isu dardaarmaan. Xaqan waxaa la yidhaahdaa waa wax walba Ilaahay raalli uu ka yahay wey. Wanaag la isfaraayo, xumaanta la iska reebaayo, caawinaanta la iscaawinayo, la isgarab istaagayo, xaqa loo hiilinayo, intaas dhan waxay soo gelaysaa xaqa ayay soo gelaysaa. Waxay isu dardaarmaan xaqa isu dardaarmaan, waa tilmaanta saddexaad wey. Watawaasaw bisabri, sabarkana isu dardaarmaan. Waxay isu dardaarmaan sabarka oo saddexdiisa nooc, hadday tahay sabar in lagu sabro taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala, ama macaasida nafta ay jeceshahay in laga fogaado, ama waxyaalaha Ilaahay kuu qadaray oo qadarka ah qofka inuu ku sabro. Marka sabarka saddexdiisa nooc bay isu dardaarmaan iyo wanaagii xaqa isu dardaarmaan wey. Walcasri, casarka ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanka dhammaantiisa, lafii khusrin, khasaarayo dhex ahaaday. Ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu rumeeyey oo iimaanka qaatay, oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, camal wanaagsan, oo watawaasow isu dardaarmay bilxaqi, xaqi isu dardaarmay iyo wanaagga, oo watawaasow isu dardaarmay bisabri, sabarka isu dardaarmay, taacada in lagu sabro, macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda uu ka reeb in lagu sabro, iyo qadarka Rabbi subxaanahu wa tacaala u qadaray u qorsheey inuu ku sabro weye. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.